Aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeynayaa, iyadoo uu xalfadan quruxda badan ee maanta halkan ka dhacasa.
Weydinka arkaya, waa Buuhoodle oo laga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle waxay idhaahdeen: "War annagu waxaanu nahay reer Somaliland baanu nahay, annagu calanka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftanahe, waanu ku faannaa." Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen Buuhoodle oo uu ka babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: biyo meel godan bay iskugu imaataan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jeeka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo fariib gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Buuhoodle oo laga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle waxay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kale ay u quuskooyeen Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Oohintiisu maanta waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Reer Buuhoodle waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu nahay reer Somaliland baanu nahay, annagu waxaanu nahay Somalilander baanu nahay, wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo haba yaraatee oo jirta ma jirto." Garaadadii beesha Dhulbaanti maanta waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Filimada beenta ee khiyaaliga ee lagu sheekeeyey SSC Khaatumaati maamul goboleed baati. War maamul goboleed ma waxaa noqotaa tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Dhulbahanta inuu riyoodo horta waxaa ka horeysa marka hore inuu Dhulbahanta horta uu soo sexdo. Reer Buuhoodle yaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay sidaa u babinayaan, tawxiidku hee ku xardhana quruxdiisa malayn maysa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen Buuhoodle uu ka babanayo calankii Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadiibaa jabtay, toos ayay qalbadu ay u jabtay. Reer Buuhoodle yaa waxay caddeeyeen in ay yihiin Somalilander. Somaliland waxa idiin dhaamo Dhulbahantow heli maysaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa yaa Somaliland. Ninkii Firdhiye sababtuu ugu iman laayahay magaalada Muqdisho waxa weeyaan waxaa loo diyaariyey dil qorshaysan baa loo diyaariyey. Garaadadii beesha Dhulbaanto ayaa iyaguna qaarkood ay ka baxsadeen magaalada Laascanood, xaggaa iyo Jigjigay tegeenba garaadadii beesha Dhulbaanto. Marxaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Firdhiye waxaa loo qorsheeyey dil baa loo qorsheeyey marka uu magaalada Laascanood sidaada u imaado in looga takhalluso. Reer Buuhoodle yaa nimanka weliba degaa waa nimanka reer Hagar ayaa degaa Buuhoodle. Maanta iyagu waxay muujiyeen inay iyagu ay yihiin Somaliland, wax SSC Khaatumo la idhahdana aanay garanaynba. SSC Khaatumadan halka ka shaqaysa? Sanaag maba degtaanbe. Sanaagta aad sheeganaysaan tuulo yaro xumo Fiqi Fuliye la idhahda aad ka degtaan aye gobolka Sanaag oo dhan. Wala inaanay Dhulbaanta meel kale ka degin, Fiqi Fuliye waxaan ahayn yaa oo aad ka degtaan. Bal sheega meel kale, waa kaa Dhulbaanta. Wallahi inaanu sheegi karin, meel kale ma sheegan karo. Magaalada Ceergaabana dee marti buu ku yahay. Adeer, nimankii iska lahaa ayaa kaa soo saaray oo banaanka cad ku mariyey oo xamaamtaadii dibadda kuu soo dhigay. Ma haye, Cayn baad sheegataa, meesha Cayn la idhaahdo. Buuhoodle gobolka wuxuu hoos yimaadaa gobolka Togdheer buu hoos yimaadaa Buuhoodle. Haye, cayntu markaa halkay tahay? Cayntu halkay tahay? Gobolka Sanaag bay noqotay, Fiqi Fuliyaad ku leedahay. Gobolka Sool bay noqotay, magaalo madaxdii Caynaba ayaa lagaa haystaa. Haye, maxaad haysataa markaa? Dhulbaanta muxuu maamul ku noqonaya? Maamul wuxuu ku noqonayaa Dhulbaante afarta buurood ee ku yaala magaalada Laascanood een wax soo saarka lahayn, ee dhaqaalana lahayn, ee iyagii ka dawarsanayaan habeen iyo maalin. Waa kuwa garaadada beesha Dhulbaanta ka dawarsanaya magaalada Laascanood. Lacaga noo soo diraay, na soo caawiyaay, iyagunbaa cunaya haddana, iyagunbaa hee garaadada beesha Dhulbaanto ku dawarsanaya un Dhulbaante.
Magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba waad ku dawarsateen, waanad ku dhareegteen, garaadow. Marka runta laysku sheegayo, war Buuhoodle yaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland buu qaatay. Shacabkii waxay ku faanayaan yaa calankoogay ku faanayaan. War calankaa tawxiidka yaa calan aan ahayn Somaliland lagama ogola. Calanka yare xumee googarada la cararaysaanee dameerku ku sawiran yahayna yaa adeer guryihiina dhigta. Calankaa tawxiidka calan aan ahayn oynu hoos hadhsanayna oo haba yaraati ma jirto. Calankaa tawxiidku bay soo ayuunbay dhammaanteen aynu hoos hadhsannayn, ku dul hoos ku hoos noolaanayna. Runtaa laidiin sheegayaa, nimankii Axmed Garaadha ee Buuhoodle iyagu ka dambaaba waxay idhaahdeen, war anagu SSC Khaatumo garan mayno, Somaliland ha noolaato ayay leeyihin. War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii baa toos u jabtay, qalbadii ayaa toosee u jabtay. Yaa walle walle waxa ka dhacay maanta malayn maysaan, waxaan yarayn baa dhacay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ku noqotay fajac iyo amakaag inay arkaan Buuhoodle oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland saa looga babinayo, oo weliba fariin culusna u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ay ku leeyihin, madaxweyne wareedhe, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Wax kastaaba xaqiiqada ayay hor imanaya. Shacabka ku dhaqan Buuhoodle runtii baa hor timid, xaqiiqadii baa hor timid. Awal hore haddii indhahooga laga indhasaabayey runta iyo xaqiiqada, lagu maaweylinayay been iyo brobagando lagu lahaa, waxaa tihiin maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, Somaliland kama tirsadidiin, Puntland kama tirsadidiin, maamul iskiisa u taagan baa tihiin, maamul goboleed SSC Khaatumo la idhaahdo. Dhulbaantow waxaa ka horeysa in la riyooda, waxaa ka horeysa in la sexdo si fiican, in loo sexdo. Dhulbaanta inuu waalan yahay iyo inuu miir qabo, walaa hortaan waan kala gara waayo. Reerkan walaa garaad, walaa caaqil, walaa wax kale, cid u miir qabta oo haba yaraata anu aan arkay walaa inaanay jirin. Gebigooguba waxay ku jiraan riyo beela iyo mawaalaan. Waar garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali idinkunbuu idinku duulayaa mooyaane, wax uu idiin haya oo haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqada dhabta iyo waaqica dhabta wuu ogyahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Warlaascanood dhowa ama dheera qacanbiraa lagu qabanaya. Waa Somaliland, ama diida ama doona, ama xeelad Somaliland ha ku soo gasho, ama nabad ha ku tagto, ama dagaal ha ku tagtay, Somaliland sida ugu dhaqsiya badan la magaalada Laascanood way kusoo noqonaysaa. War Laascanood war waa Somaliland, cid ka bedeli karta iyo cid wax ka odhan karta oo haba yaraatay ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Buuhoodle oo laga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Buuhoodle oo yidhi annagu waxaan nahay Somaliland, garaadadii beesha Dhulbaantoo qac ka yeedhay, fajac iyo amakaa ku noqotay Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeynayaa, iyadoo uu xalfadan quruxda badan ee maanta halkan ka dhacasa.
Waa idinka arkaya, waa Buuhoodle oo laga taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle waxay idhaahdeen, war annagu waxaanu nahay reer Somaliland baanu nahay, annagu calanka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftanahe, waanu ku faannaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen Buuhoodle oo uu ka babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shubtay Somaliland buu iskugu soo biyo shubtay. Shacabka ku dhaqan Buuhoodle waxay ogaadeen brobagandada iyo beenta ay garaadada beesha Dhulbahanto hee ay ku maaweelinayaan. War runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dadka shacabka ah ee beenta iyo brobagandada aada ugu sheekaysan ku tiraadeen maamul baa tiini, SSC Khaatumaa tiini, way soo ogaadeen filinka ahee ay baa cunay garaadow. Reer Buuhoodle waxay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay u quuskooyeen Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali way u quuskooyeen. Quus ayuu Ayay garaadadii beesha Dhulbaantay taagay, baroortoodaa laga baxay magaaladii Laascanood. Webaadaas ay ka hayaan garaadadii beesha Dhulbaanta, ama ooya ama ha ooyina. Weliba magaaladii Laascanood ahayd baa lagu soo socdaa. Somaliland xeelad bay ayay ku kala furfuraysaa Dhulbahantay. Maskax baa loo adeegsanaya, maskaxdaa laga shaqaysiinaya, qayb qayb baa loo kala furfuraya, qayb qayb, kolba qayb baa meel la dhigaya, marka dambena aakhirkana ilaa gacanta lagu soo dhigo. Reer Buuhoodle yaa maanta siday ugu quusgooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysaa. Calankeenii quruxda badnaa ee tawxiidkaa ku xardhana, war calankaas ayaynu hoos harsanaynaa, war calankaas ayaan ku hoos noolaanaynaa. Calankaa calan aan ahayn oo Somaliland lagu ogol yahay oo haba yaraatee ma jirto. Calanka tawxiidka maanta waa calanka ugu qiimaha sarreeya adduunyada. Tawxiidka Allah ku qoran. Ciyaar ciyaar baad moodsaan calanka kaasaan ku hoos noolaanaynaa. Reer Buuhoodle, sidaad maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda aad u jebiseen malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanta maxay ku hadlay? Gurigee ku dumay bay qaadayeen. Gurigee ku dumay? Guriga Xasan Bobol miyaa ku dumay mise guriga Somaliland baa ku dumay garaadadii beesha Dhulbahanto? War muuqaalka iga la garaya, iga share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku.